Sannadii 1944-tii, tuulo ka tirsan dalka Faransiiska ayaa gebi ahaanba laga dhigay mid aanan jirin oo taariikh un lagu xasuusto. Tuuladaasi dadkeedii dhammaan dhegta ayaa dhiigga loo daray. Dadka la dilay waxaa ku jiray carruur iyo haween, sidoo kalena waxaa ka mid ahaa waayeel. Tuuladaasi ayaa markii dambe dalka Faransiiska waxa uu go'aamiyey in aanan mar dambe tuuladaasi la degin oo albaabada la isugu dhufto. Tan iyo wixii ka dambeeyey sanadkaasna waxa ay Faransiisku go'aansadeen in tuuladaasi ay noqoto goob taariikhi ah oo lagu xasuusto dadkii la xasuuqay. Xasuuqaasi ayaa waxaa geystay ciidamadii Naasiyiinta ee uu lahaa dalka Jarmalka, waxa ayna ku sheegeen micnaheeda inay ahayd aargudasho loo argudayay qaar ka mid ah ciidamadaasi. Daawade, haddii aad ka hesho muuqaalada taariikhaha ah, like saar. Mahadsanid. Xilli dagaalkii weynaa ee adduunka uu ka socday daafaha caalamka ayaa waxa ay tuuladani u magan noqotay ciidamo ka tirsan dalka Jarmalka, kuwaasi oo xoog ku qabsaday kadib dagaal ay la galeen kuwa Faransiiska, waxaana maamulka tuuladaasi la wareegay ciidamada militariga ahaa ee Naasiyiinta. Tuuladaasi oo ahayd mid dadka degan dhammaantood ay u badan yihiin dad Faransiis ah ayaa waxaa lagu qasbay inay u adeegaan ciidamada Jarmalka ah ee ku noolaa tuuladaasi. Dadkaasi waxa ay ahaayeen dhammaantood kuwa aanan hub haysanin, laakiin caloosha ka nabcanaa ciidamada Jarmalka ee xoogga ku haysto. Sidoo kaleeta Jarmalka waxaa ka tirsanaa ciidamo kaleeto calooshood u shaqaystayaal ka socda dalka Faransiiska ah, kuwaasi oo dhanka luuqadda loo watay, sidoo kalena lagu amri jiray cid walba oo la damco in la dilo gudaha Faransiiska in ay qaarajiyaan. Tuulada Uqaduuqu Soqalan oo ku taala koonfurta dalka Faransiiska ayaa subaxnimadii 10-kii bishii Juun 1944-tii guuto ka tirsan ciidamada Jarmalka waxa ay isweer ka qabteen tuuladaasi oo ka mid ahayd goobihii ay xukumayeen ciidamada Jarmalka, waxa ayna amar ku bixiyeen in qof walba oo ku sugan tuuladaasi ay isugu yimaadaan fagaare ku yaalay tuuladaasi si loo baaro loona ogaado aqoonsigooda. Ciidamada Jarmalka waxa ay dadka tuulada u sheegeen inaysan jirin wax dhibaato ah oo ayaga loo geysanaya, balse ujeeddadu ay tahay in la kala saaro dadka aqoonsiga haysto iyo kuwa aanan haysanin. Dadka tuuladaasi lagu qabtay sidoo kale waxaa ka mid ahaa lix qof oo aanan degganayn tuulada. Ciidamadii ayaa kadib waxa ay bilaabeen in dadka loo kala saaro ragga oo gooni ah iyo carruurta iyo haweenka oo gooni ah. Labadaas kooxood ee loo kala qaybiyey dad ayaa waxaa lagu kala amray in qaarna ay galaan kiniisadda, kuwana ay raacaan ciidamada. Wixii rag ahaa ee ku noolaa tuuladaasi waxaa lagu amray in ay raacaan ciidamada oo la wado lana geeyo meel ah tuulada bannaankeeda. Carruurtii iyo haweenkii soo harayna waxaa lagu qasbay inay gudaha u galaan kiniisad ku taalay tuuladaasi, ayagoo daaqadaha iyo albaabaha dhammaan la wada xiray, laguna amray in halkaasi ay ku dhex jiraan inta looga imaanaya. Ciidamadii Jarmalka kadib waxa ay wadeen in ka badan 200 oo raggii tuulada ku noolaa ahaa, waxa ayna u kaxeeyeen bannaanka tuulada, halkaasi oo ay iskugu xirxireen koox koox. Koox walbana waxaa lagu amray inay gooni u istaagto. Ciidamadii ayaa waxay isu kala qaybiyeen dhowr saf, ayadoo taliyayaashii ciidamada ay ku amreen in xabad lagu furo raggaasi lagana toogto lugaha dhammaantood oo aanan la dilin. Dhammaan wixii rag ahaa ee goobtaasi joogay lugaha ayaa laga wada toogtay. Kadib markii ay socon waayeenna, taliyayaashii waxa ay amreen in raggu gaas lagu bilbilo, dabna la qabadsiiyo. Sida laga soo xigtay mid ka mid ahaa raggii halkaasi ka badbaaday ee dirqiga uga baxsaday ciidamada Jarmalka, kadib waxa ay bilaabeen inay gaas ku bilbilaan, taraqna ay qabadsiiyaan dadkii, ayagoo weliba tooganayay qofkii damca inuu dhaqdhaqaaq sameeyo. Dhammaan raggii meesha joogay waxaa ka badbaaday lix qof oo keliya, kuwaasi oo iyagana inta badan jirkooda uu gubtay. Sidoo kaleeta ciidamadii hogaaminaya weerarkaasi ayaa waxaa lagu amray in dhammaan dadka dhintay ee ragga ahaa ay xaniyaha ka soo wada jaraan, kadibna ay soo qaadaan. Askartii markii ay soo dhammeeyeen raggii tuulada, waxa ay dib ugu soo laabteen haweenkii iyo carruurtii ku xirnaa kiniisadda, ayagoo gaas ku bilbilay kiniisadda, kadibna dab qabadsiiyey dhismihii kiniisadda. Carruurtii iyo haweenkii isku dayay inay ka baxsadaanna waxa ay bilaabeen askartii inay toogtaan. Halkaasi waxaa ku dhintay 247 haween ah iyo sidoo kaleeta 205 carruur ah. Qofka keliya ee ka badbaaday tuuladaasi waxa ay ahayd hal qof oo ah haweeney, da'deeduna ay jirtay 47 sano. Haweeneydan iyo hooyo kale oo cunug yar dusha ku sidatay ayaa waxa ay ka baxeen daaqadda dambe ee kiniisadda, ayagoo u xaluushay meel duur ah.
Laakiin nasiib xumo, waxaa soo dabagalay ciidamadii Jarmalka, waana la wada toogtay. Halkaasna waxaa ku dhintay hooyadii iyo cunugeedii, ayadoo sidoo kaleetana haweenaydii 47 jirka ahayd uu ka soo gaaray dhaawac aad u culus. Habeenkii oo dhan ayay meesha ku jirtay ilaa subaxii dambe ay dad halkaasi ugu yimaadeen lagana soo badbaadiyey. Sidoo kaleete weerarkaasi waxaa la sheegaa inay ka badbaadeen 20 qof oo kaleete oo ka baxsaday tuulada inta aynan ciidamada Jarmalka aynan soo weerarin tuuladaasi, ayaga oo aaday tuulo u dhoweyd halkaasi. Dhowr maalmood kadib dadkii ka badbaaday waxaa loo oggolaaday in ay aasaan 642 qof oo ahaa dadkii deganaa tuuladaasi laguna dilay weerarkii ka dhacay tuuladaasi saacado yar gudahooda. Adolf Eichmann oo ahaa taliye ka tirsan ciidamadii waxlaayay ayaa waxa uu sheegay in xasuuqaasi uu ahaa mid aargudsi ah, looguna aargudayay ciidamo ka tirsan kuwa Jarmalka oo weerar lagu dilay iyo sidoo kaleete afduub la afduubtay taliye ka mid ahaa ciidamadii Jarmalka ee ku sugnaa tuuladaasi. Sidoo kaleete taliyaha ayaa waxa uu sheegay dadka tuuladaasi deganaa inay ahaayeen dad ka soo horjeeday maamulkii Jarmalka ee xoogga ku haystay tuuladaasi. Wixii intaasi ka dambeeyey, waddanka Faransiiska waxa uu u aqoonsaday tuuladaasi in ay tahay meel booqasho loogu tago si loo xasuusto dadkii lagu laayay halkaasi. Qayladhaan caalamka ka timaaday iyo sidoo kaleeto ururo u dooda xuquuqda aadanaha oo dalka Jarmalka ku cadaadiyey inay maxkamadeeyaan ciidamadii dhibkaasi geystay ayaa waxaa lagu guulaystay in 67 ka mid ahaa 200 oo askari oo ku sugnaa tuuladaasi la maxkamadeeyo. 11 ka mid ah ayaa Jarmal ahaa, inta kalena waxa ay ahaayeen Faransiis calooshood u shaqaystayaal ah. Maxkamadduna markii dambe waxa ay ku wada xukuntay dil toogasho ah. Madaxweynihii dalka Faransiiska ee talada haystay xilligaasi ayaa waxa uu ku amray dalkiisa in aanan tuuladaasi la degin. Tan iyo maalinkaasi wixii ka dambeeyeyna tuuladaasi lama degano, waana goob dadka dhan ay u wada daawasho tagaan. Sidoo kalena la sheegay habeenkii ciddii ag marta in ay maqlayso qaylo iyo sidoo kaleeta xabado. Daawadayaal, intaa waxaynu ku soo koobaynaa barnaamijkeennii aynu uga hadlaynay mid ka mid ah tuulooyinka dalka Faransiiska ku yaala oo gebi ahaanba dadkeedii dhegta dhiigga loo daray, ayaduna noqotay meel ka mid ah meelaha taariikhiga ah ee loo dalxiis tago si loogu cibro qaato dadkii ku dhintay dagaalkii labaad ee adduunka, kuwaasi oo ahaa kuwo aanan hubaysnayn. Taniyo intaynu ku kulmayno barnaamijkan kiisa kale, waa anigoo inkaga tegaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.